Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan washu'uun alxayaa. Ilaahi subxaana watacaala ayaa mahadle bifadli wamani wa ixsaanihi. Allahaas oo galashan ku hadlayno awal aakhir bini aadan naga dhigay saan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogtay, maxaa kuu muuqanaya maanta, maxaad la hadlaysaa. Marka hore waxaan rabaa inaan hambaliyeeyo Asayid Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Sidoo kale waxaan rabaa inaan bogaadiyo walaalaha reer Somaliland, kuwaas oo Xasan Sheekh Maxamuud uu maanta gacanta uga dhunkanayo ninka la leeyahay Abiy Axmed in dhulkii iyo deegaankii dadka Soomaaliyeed ay lahaayeen inuu ku wareejiyo, isagoo ujeedadiisu ay tahay inuu markasta colaad, inuu markasta dantiisa shaksiga ka shaqeeyo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan idhaahdo dadka Habargidirta, inaan ku idhaahdo: walaalayaal, wixii qurxoonaa ee Hawiye ku dhex jiray ee macnaha samaynayey ee quality-ga lahaa, inaan marka hore idhaahdo walaalaha Daaroodna u sheego USC, walaalayaal, waa USC SSA iyo USC SNA. USC SNA waxay degtaa ilaa xuduudda Shilaabo, ilaa iyo haddii Ilaahay guriroon yahay meesha ugu dambeysa oo Dhinooda la yidhaahdo, oo niman iska dhiciya khawaarijta, gaaladana iska dhiciya, Soomaalidan wax iska yidhaahda. USC SSA Kaaraan sooma dhaafin weligeed, talaxumo iyo tayoxumo meelay ka gaartayna waa kuwii Amxaarada markaan la dagaalayna u sabcinayey, UNOSOM iyo AMISOM markaan la dagaalayna u sabcinayey. Waa kuwa Xasan Sheekh Maxamuud ka soo jeedo, waa kuwa aan weligood duulin, waa kuwa rikoor inay dhigaan rabay, kuwaas oo in badan oo Daarooduhu ay ku qaldan yihiin, garana la-yihiin cidda la dagaashay cidda ay tahay. Balse waxaan rabaa inaan dhaho, mar kasta waxaan garab taagannahay dimuqraadiyadda federaalka. Waxaanan leenahay kuwa aan weligood weerarka qaadin ee u haysta in haddii Ilaahay kuroon yahay iyo USC da saxda inaysa ahayn USC saxda ee USC 91 ay kala tagteen, ayna kala noqotay USC SNA oo uu ka tirsanaa rag badan oo macno leh oo Soomaaliyeed, iyo USC SSA taasoo aan Kaaraan soo dhaafin. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho marka hore, Xasan Sheekh Maxamuud wakaa gacanta ka dhunkanaya Abiy Axmed. Nacayb uma qabo, ciil uma qabo, cudur aan Soomaali aan Habargidir ahayn ma qabo, cudur aan haddii Ilaahay kuriyey kala dirka ahayn ma qabo. Kursigu ugu dambeeyo immigrationkana waa qaatay. Xasan Sheekh Maxamuud kama bedelo qabiil aan Habargidir ahayn kursiga. Sidoo kale waxaan rabaa inaan dhaho reer Jubbaland iyo Axmed Maxamed Islaan, Axmedow, waa ku salaamay, gob baa tahay. Haddii Ilaahay ku roon yahay ciidankii fil in la labisto oo darajo la xirto oo la lugeeyo kama dhigna inaad geesi tahay. Calanka buluugga in garabka lagu xirto oo ciidanku labisaan oo hooyin xaafadaha Xamar jooga la camaajiro la xirxiro, geesinimadu nooca maaha. Geesinimadu waxay tahay in dadka tabarta darana loo naxariisto, cadowga shisheeyahana layska dhiciyo. Geesinimadu waxay tahay in Cows Weyne iyo haddii Ilaahay kurooye Maray Suuley oo Xasan Sheekh Maxamuud jufadiisu degto in khawaarijta laga xoraystay. Geesinimadu maahan ciidan Soomaaliyeed magaalo ay xoreeyeen in kor looga soo dego oo kor looga yimaado oo haddii Ilaahay kuroon yahay lala yeesho oo dhulkooda lagu dulmiyo, kadibna la yidhaahdo guul baan gaarnay. Geesinimadu anugu fiiri, maalmo dhoweed haddii aan Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimka la jooga aan dagaal kala talin lahaa, maalin dhoweed oo dhan anu waa ka aamusnaa. 100%na waa arkayey Xasan iyo cidda la talisaho inay dagaal Kaaraan ka joogaan oo dagaal SSA ka yihiin oo dagaal ay ka yihiin nimankii yiri berigaan Caydiidow annaka keliya maa dagaal gelayna, berigu unakaa gelayna, inta dhaqaaqay meeshii la dhihi jiray orodka kusoo dhaafay, meeshii la dhihi jiray Maryan Gubay marka meesha ka sokayda TM-ka kusoo dhigay afaha geesihiisa sida booyadii ugu dhigay. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho Axmed Madoobe waan u hambalyeynayaa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan dhaho Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisu waxay u qaateen in darajada ciidanka iyo meelahoo la lugeeyo iyo muusigoo la garaacdo iyo anaa kaa daba weyn iyo anaa kaa calool weyn iyo turumbadoo laysu garaaco, this is not maaha sida maaha waxa macnaha sameynaya. Waxa maaha waxa macnaha sameynaya. Waxay tahay Sharci la wada leeyahay oo calankaa lagu ilaaliyo oo dadku wada leeyihiin oo cadaaladda ka shaqeeya oo cadowga u adag oo sokeeyaha ka baqa oo sokeeyaha ka jilicsan oo sokeeyaha ka adag oo haddii Ilaahay ku roon yahay cadowga dhibaateeya oo dadka haddii Ilaahay ku roon yahay masaakiinta u tura oo dadku ay higsadaan oo dadka cadowga ka dhiciya. Laakiin Amxaarada markaan arkay, Itoobiyaanka gacantaan ka dhunkanaya, Caligeedi shahaado sharafaan siinayaa, jufadeyda meeshii degta ma xoraysan karo. Raaskaambooni nin xoraystay 10 sano ka horna inta ka dul degaan caayayaa, Axmed dhuxulaa gate, Axmed xagga ka dhace. Fiiri, adigaa wax walba gatay, adigaa saakay ka iibinaya, haddii Xasan Sheekh Maxamuud ka iibinaya, adiga Abiy Axmed ka iibinaya wixii aad shalay ku diidanayd, adigaa dantaada keliya ka shaqaynaya. Marka waxaan rabaa si private inaan kuma fogaanayo, waxaan rabaa inaan idin sheego Habargidir inaan mid dhaho. Walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamuud xilligii ururkii DRC, Xasan Sheekh Maxamuud waxaa loo wakiishay inuu shaqo ka qabto beesha Habargidir, inuu dhex galo, inuu isku diro, inuu kala diro. Laakiin qoladii shaqadaas ku qabsatay maanta ma rabto, danna kama lahan. Waxaan rabaa marka inaan ku dhaho Xasan Sheekh Maxamuud cidda uu shaqada u qabanayay inaan public ka sheego oon ase kirdhid u sameeya ma rabo, balse waxaan rabaa inaan ku dhaho waad soo baari kartaa. Anugu waxaan ogahay, adna waa ogaa kartaa in Xasan Sheekh Maxamuud uu kala diro, isku diro, kala jaro, isku dhibaateeyo, haddii Ilaahay ku doqonta ka qaato, maalin kasta xilka ka qaado, maalin kasta hoos u dhigo. Hadda Soomaaliya dowladda ka dhalan doonta, haddiiba dowladu ka dhalanayso, xataa ma sax maahan in Muqdisho caasimad loo aqoonsado, sax maahan. Sidoo kale Muqdisho dowladda ka dhalan doonta sax maahan see loo wada yeelana. Marka 20 safiir Abgaal leeyahay, marka xilalka muuqda iyo kuwa aan muuqanba 80% xilkii dowladeed hal jufa la siiyey, sidee loo qaybsanaa? Sidee si loo bedelaa? La soco, dowladdii Syria dadka xilalka hayay 80% waxay ahaayeen Sunniyiin, laakiin Sunniyiin xaniyaha laga bixiyey oo aan qiimo lahayn oo aan awoodin hooyadiis haddii la dilay inuu ka dhiciy, saasay ahaayeen. Sidaa awgeed Xasan Sheekh Maxamuud shaqada uu qabanayo horay iyo gadaalba waa shaqo loo diray. Cidda u dirtay waa og tihiin, anna waa ogahay, laakiin ciddii u dirtay maanta is already way isticmaaleen, wax danana kamale. Waana kuwa Somaliland taagan. Somaliland waxaan ugu hambalyeynayaa shaqada wanaagsan ay qabteen. Somaliland waxaan ugu hambalyeynayaa horumarka ay sameeyeen, dimuqraadiyadda ay sameeyeen, nabadgelyada, amniga ay sameeyeen, sida dadkooda ay u diidan yihiin xataa in dhulkooda la bixiyo. Balse waxaan rabaa inaan dhaho, yaa xisaab u baahan? Waxaan rabaa inaan la hadlo kuwa Habargidirta ah ee Xasan Sheekh Maxamuud dheefshiidkiisa iyo caafimaadkiisa iyo sog u seexa lahaa ka shaqeeya oo Alcadaala ka mid yahay. Waxaan rabaa inaan dhaho, Alcadaalow, shakhsiyadaadaad ku hadlaysaa. Dadka Daarood ee Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, annaka eedna idinkamaanaan gelin, inaan idin weeranana ma rabno, inaan idin colaadina ma rabno. Waa wada degnaa. Markaan is colaadinayna Allahna gaarsiiyo, markaan waxaan isku dagaalna aan helna Allahna gaarsiiyo. Adinkuna dhulkeennaa joogtaan, annakuna dhulkeennaan joognaa. Dalkan waa federaal, cayna isu soo dhiibi mayno. Ammaan gaaroo hadeertaan naga dhexayso oo aan isku ammaanayna ma jirto, balse waxaan isku bogaadinaynaa federaalka ilaalintiisa. Dalkan waa federaal, balse problemka ka taaganaa wuxuu yahay, sidee loo aaminayaa jufo aaminsan in ayaka cunaqabatayntii laga qaaday? Sidee loo aaminayaa jufo aaminsan ayaka in deyntii laga cafiyey? Sidee loo aaminayaa jufo aaminsan ayaku inay yihiin kuwa dalka madaxnimadooda iskale? Laakiin marka la yidhaahdo gurigaaga xorayso, ma xoraysan karo. Marka la yidhaahdo dad iska dhiciyo cadow, ma colaadi karo. Laakiin marka cunnada la yidhaahdo, aad uu cunnada u cunaa. Waa cunno cun badan yahay, waa calool weyn yahay, waa caqli xun yahay, laakiin waa ciidan daran yahay, ciidan ma lahan. Aad ayaan ugu faraxsanahay in 3000 oo Habargidir oo wiil oo Habargidira Xasan Sheekh Maxamuud ou ruqseeyey. Waxaan u arkayay dhibaato, laakiin maanta wax weyn aan u arkaa, maxaa yeelay ciidankaas masaakiinta cid ka dhacsanaysa male. Waxaan rabaa dadka Habargidir mid maanta inaan ku dhaho, walaalayaal, muddo asbuuc ah, jimcihii hore ayaa oday reer Jalafa oo Madiino guryo ku yaalla gooba Ilmo dibadda ka yimid Maraykanka ay u direen guriga inuu soo ogaado guriga hebela mataqaa intay dheheen Abgaal xirteen. Madiina uu ku xiran yahay ilaa hadeertaan la iskama warsan, laysma weydiin meeluu jiro. Waa asbuuc nimankii Habargidir oo Sacado Reejalaf Jamaalay soo wacaya, markaasay leeyihiin: "Ma aragteen aabaheen? Xaguu jiraa? Xaguu ku maqan yahay? Xaggee ka goobnaa?" Haddaba waxaan rabaa inaan ku dhaho, sidee ummaddii Habargidir ee karaamada iyo qayamka iyo miisaanka lahayd muddo 10 beri ku dhowaad ah wiil oday toddobaad 60 jira, 65 jira in lagu haysto xaafadda Madiino, maxaa ku gaarsiiyey? Waxaa ku gaarsiiyey lagaama adkaane, waa lagu aaminsiiyey in lagaa adkaado, dowladnimadana sabab u ah. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan ku dhaho, eed ummad kale see ku qaadaysaa? Marka sideed eed ummad kale ugu qaadaysaa? Sideed eed aadan gelin u sheeganaysaa? Maadigaa raalli ku ah in Muqdisho inta laga duulo Garowe la weeraro? Maadigaa raalli ku ah in Muqdisho inta laga weeraro Kismaayo la weeraro? Maadigaa raalli ku ah in Muqdisho inta laga duulo? Taariikhda tiimka Xasan Sheekh Maxamuud dagaal iyo weerar ay qaadeen kuma guuleysan, balse waxay isticmaali jireen quality-ga, quantity-ga, karaamada, ciziga, talent-iga beesha Habargiri isticmaali jireen. Markay isticmaaleen waxay isdheheen: "Markan waa ka gudubteen, hore u socda." Fanax waa nin fiican, waa nin shiiqaala, Habargidirta waa dilaa, kor baa loo dallacsiiyaa. Fanax waa nin fiican, Habargidirta soo dil. Arey hiraabaa tahay, ma og tahay? Habargidirta minaad dishid, Habargidirta soo dil, Habargidirta soo dil. Babdhe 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 soo u dilayaa layidhi. Arey khataraa tahay, muggaana xagga aad ogaadeen ka soo qabo. Fanax yaa arkay? Gunay raad weyn aa ka dhacday, gunay raad weyn, gunay raad weyn. Waxaan rabaa, walaalayaal, dowladnimadu waxay kaa sara marinaysaa. Sarxaan nin la yidhaahdo iyo nin la yidhaahdo Cali Samatar iyo dowladnimadu waxay ka dhigtay wax powerful un loo dhawaa karin, un lala hadli karin. Alla, Cali Samatara maanta imaanaya wala weyn, neef geelaha la qalaa. Alla, Cali Samatara imaanaya, magaalada caadi maaha. Alla, Cali Samatara imaanaya, hawshu caadi maaha, geelaa la qalaya, ciidanku waa faraxsan. Cali Samatara yimidoo ninkii iridda joogay ayaa iridda, haddii Ilaahay ku reey, markuu iridda joogayo kaamaboosiyaa joogi waayo, darajadii laga rafay. Oday masaakiin oo shacale moora maqli jir. Waxaas waxaa kalifaya waa dowladnimada. Laakiin waxaan rabaa inaan u hambaleeyo walaalaha Daarood oo hadday guul gaaraan meel ku qorta aad u xayeysiiye: "Alalala, waa guulaysanay, waa guulaysanay, waa guulaysanay. Alla, waxaan qabsanay Gooja Cadde, tii kalena waa dhignay." Aadaan idinkaga mahad celinaya, maxaa yeelay Habargidirtu guulaha mana qorto, fursadahana kama faa'iidaysato. Daaroodka hadduu dowladnimo helo waa sugaa dhab, hadduu guul helana waa qoraa, taariikhuu ka dhigaa, waana sax. Laakiin jaalle Habargidir guulay gaaraysaa, dowladnimay helaysaa, si dardaran niman Abgaala isaga dhiibaysaa. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, Somaliland waa salaamayaa, guul iyo gobonimaan u rajeynaya, Puntland sidoo kale, Jubbaland sidoo kale. Walaalaha Soomaaliyeed ee Daarood ee USC ku hayana waxaan rabaa inaan dhaho, annaka USA SNA ayaana la yiraa. We are Habargidir. Weligeen dagaal nalo kagama adkaan, dagaal aan qaadnayna ma beerdaroobin, bercadna ma tuurno. Laakiin USA SSA oon Kaaraan soo dhaafin waa la kufsaday, Ogaadeenaa kufsaday, annakaa sheegayna. Ciidan iyo calafna male. Abgaalow iska dhiciya keligiin, keligaa cuntoy, keligaa celceli. Waxaan rabaa inaan dhaho, Habargidirta Muqdisho joogto waxaa caya ceeb ugu filan oday reer Jalafa oo 65 jira in ka lagu haysta Madiina, cid goobta, cid sheegata iyo cid u doodana uusan haysanin, ilmihiisa ay goobayaan. Taasaa cay iyo meedbari idinkugu filan. Alcadaalo, waxaan rabaa inaan dhaho, Alcadaalow, odagaa reer Jalafay xiran Abgaal ka soo furo oo ay ku haystaan Madiino ka soo furo. Waxaan rabaa inaan dhaho, Xildhibaan Qaali Shirey, hihi hadhihini, orod odagaa soo furo. Waxaan rabaa Habargidirta Muqdisho joogta inaan dhaho, waxaa lugooye in kugu filan iyo ilhaano odagaas ku xiran Madiino ku xiran ee xataa guriga ku xiran yahay lasoo heli la'yahay, mayd iyo nolol lagu soo heli la'yahay. Marqoladii waxbaa na gaaray, meel dheeraan kasoo dhacnay, meel dheerna waa ku dhacnay. Waa inaan garanaa ninka saas lagu sameeyey, nin shaqadaas loo diray oo Xasan Garguurta la yidhaha, naxariistala dictator-a, ilmihiisa wax u dhiibaya waay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa anigoo ku hadlaya afka Habargidir, walaalayaal, Annaku sooma weerarin meesha la dhihi Raaskamboni, waxaa idin weeraray USC SSA. Waa guulaysateen, guushiinana cantoobsada, annakana hambalyaa idin leenahay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan dhaho Habargidir xaqiina walaal u istaaga. Maamulka Galmudugna maamul ha loo sameeyo, hana lagu xisaabtama kala wareega. Xasan canaduu dhulka dhigtay waa ka Etoobiyaan gacanta ka dhunkanaya. Nimanka walaalahaya oo reer Jubbaland waxaan leeyahay, ciidankaas masaakiinta waxaa qabataan si qurxoon usoo gudbaya. Waa dad masaakiina, hooyooyinkooda laga qaatay. Dembigaasna Xasan Sheekh Maxamuuda galay. Wiilka kabaraayda ee la yidhaahdo Odowaana waxaan rabaa inaan dhaho: Odowaayow, dagaal lama taqaanin, aabahana ma oqoon, waana kula go'deen. Xasan Sheekh Maxamuudna aada u xayeysiiyey, korna waa u qaaday maamulka iyo ciidanka Jubbaland. Gooliyo goobnimo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.